Xoolo-dhaqatadii abaaraha dartooda uga soo cararay bariga Somaliland soona degay dhinaca galbeed ayaa waxaa haysta abaar la mida tii ay uga soo hayaameen deegaanadii ay degganaayeen, waxaana abaarta halkan ku haysata dhinacan galbeedka ay laysay xoolo fara badan. Bakhtiga iyo raqda xoolaha, gaar ahaan adhiga, looda iyo idaha, ayaa daadsan meelaha ay buulasha uga dhisan yihiin xoolo-dhaqatadan inta u dhaxaysa degmada Gabiley ilaa degmada Dila ee gobolka Awdal. Aamine Xasan Xaaji Jaamac waxay ka mid tahay qoysaska ka soo cararay dhinaca Oodweyne oo aan galabta kula kulmay duleedka degmada Dila.
6 bilood baan degnana, caawa bishaa aan islena waa laba aan noogu bilatay.
Markaad imanayseen halkan xaaladdu sidee ahayd?
Xaaladdu markaan halkan nimi way iska wacnayd. Cunto xoolaad baanu ugu nimi. Haddii aan ugu nimi dadkii gacalka ayaanu u nimi, wayna gacan qabteen. Dooxadii bay nagu sii daayeen. Markii xigtay waxaan ku idhi wixii ay noo keeni karayeen ay nagu caawinayeen way noo keeneen. Hadday aradbeel tahay iyo hadday anfaaci tahay.
Dadkii halkan aad ugu timaadeen?
Haa.
Aamina waxay sheegtay in inta badan ay xoolihii ay kala timid dhinaca bariga Somaliland ee ay keentay dhinaca galbeedka ay ka dhinteen.
600 oo neef baanu la nimi.
Imisaa idinka dhintay?
Xoolo badan baa naga dhintay. Adhi imaka xubinta joogaa ma jiro, oo halkaas saddex eraanu nahayo mid xubinta joogaa saaka ma joogo, waa 80 iyo 70 iyo 60 iyo ayuu maraya.
Yuusuf Xuseen Odowa waa 85 jir xoolo dhaqato ah oo abaarta bariga Somaliland ka taagan ay isagana ku qasabtay inuu uga soo baxsado dhinaca galbeedka. Yuusuf oo aan kula kulmay meel u dhaxaysa Kalabaydhka iyo Dilaah ayaa isaguna iga warramay abaarta taagan iyo weliba xoolaha labada dhinacba uu ku waayey.
Xaaladda weligay intaan intaa leega taasoo kale intaan maan arag, odayaal ka sheekaynayana ma maqal.
85 sano may dhicin tan oo kale.
85 iyo macaalawowiyaashii baan ka sheekayn baan ku yidhi.
Xageed ka timid iminka galbeedkaan joogna, xageed ka timid adigu?
Ood Weyne.
Maxaa kaa soo kaxeeyey?
Abaar iyana waxaan kala imid 490 adhi.
Imisaad haysatay?
50 baa imika sii nool. Mayaane barigii iyo halkan baa ku soo dhintay.
Xoolo dhaqatadan uu Yuusuf ku jiro ee aan kula kulmay maanta duleedka degmada Dila ee gobolka Awdal waxay sheegayaan in qadarta Eebbe ay ku qanceen ee keentay in xoolihii ay abaarta kala soo ordayeen ay haddana abaar kale dhinaca galbeedka ku qabsato oo kulayso.
Anoo xoolaha badbaadsan barigii ka yimid.
Halkanna xoolihii way kaa dhammaadeen.
Halkanna xoolihii waa ku dhammaadeen.
Hay, xaalkaagu muxuu yahay markaa?
Xaalkayga dee Alluhunbaa iyunbaa og.
Markaa ma is odhan kartaa waad ku khaldanayd inaad galbeedka timaadid?
Mayane amarka Allaal horta iyadoo khalad ku saari maayo, anna isku saari maayo. Dadkaanu imina ka caban maayo, Ilaahunbaa dee waxaan keenay. Ilaahunbaana inaga dulqaadi karaa. Laakiin waxa weeye wixii gargaarahe ummad islaamka iyo dawladu nala soo gaari karayaan waa u baahanay.
Xoolo dhaqatadan ka soo hayaantay dhinaca bariga Somaliland ee abaartu ay soo barakicisay ayaa xaaladoodu ay haatan aad u adag tahay, waxayna degan yihiin buulal uga dhisan agagaarka waddada u dhaxaysa Gabiley ilaa duleedka degmada Dila ee gobolka Awdal. Waxayna ii sheegeen inaanay jirin gargaar la taaban karo oo dadkaasi la soo gaadhsiiyey. Cabdulcasiis Xuseen, VOA, Gabiley.